Wacan wanaagsan, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay beenisay in dowlada Soomaaliya ay heshiisyo la galayso dalalka Eritrea iyo Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu beesha caalamka kala hadlay arrimaha doorashooyinka. Diyaarad sidee wafdi ka socda dowlada Imaaraadka Carabta ayaa waxaa laga celiyay garoon ku yaala gobolka Mudug. Maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay sheegeen in baaritaan ay ku hayaan dil ka dhacay duleedka magaalada Jowhar. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyay ee cudurka COVID-19. Dowlada Soomaaliya ayaa waxa ay ka codsatay dowlada Masar in ay ka caawiso arrimaha shidaal baarista. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.